Nagee ku biiritaankiisii runtii waa wax la yaab leh. Dad u dhammaatay, soo gabagaboobay, arrintooda dhammaatay. Waxaa la dhihi jiray raxamarka waxay dhahaan filim dhammaado tikid u goostay dhahaan, soo ma? Filim dhammaado tikid u goostay. Waa qaa'in shakhsiyadiisa khayaanay, iimaan laawo ah. Runtii marka xaqiiqada ka hadla waxay tahay, fiiri, qof dhiig islaam bannaystay inaa maanta adiga oo og in dagaal lagula jiro ku biirtid, adaa nooga darto Ilaah naga kaa qabtay. Ilaahi subxaana wa tacaala haddaaba waxaaba horta fiiri, munaafiqiinta waqtigan oo kale waa la kala saaraa. Saad ogtihiin bannaanka imaanayaan, xataa isma hay karaan, ma adkaysan karaan. Saad ogtihiin Ilahay Quraankiisa markuu tala munaafiqiinta ma adkaysan karaan marka dagaalka la galo, bannaanka yimaadaan, isma qari karaan. Maxaa waa xumaantay ummaduu qabaan waa bannaanka la imaanaya, waa la soo jahrayaan. Marka alxamdulilah, waxaa maanta farxad ah inuuna isku qarxinba madaxtooyadii iyo baarlamaankii iyo meelihii ku shaqaynayay iyo jaamacadihii. Horta intuu tallaalane waa la soo qabanaa, intuu tallaalay waa lagu daba jiraa. Meeshaan sirdoon xoog laa joogo oo runtii shaqo fiican hayo oo dhalinyaro ah, xirfad leh, diintana aad u yaqaanaa, xirfaddana aad u yaqaanaa, fahamsan qofka waxaas daba socdo. Fiiri, waxaan rabaa ummadda Somaliland u sheega hal arrin: dadka noocaasa idinku dhex jiro ha qarina, wallahi lama qari karo, Ilaahayna ma qarinaayo, Ilaahayna ajira oodan helaysiin in dadka noocaasa soo qabatiin. Haddii maanta uu jiro ruux shaki kaaga jiro, sirdoonka gaarsiiya, waa la soo qabanaa. Arrinta Falastiin iyo dagaalka hadda socdo, runtii Falastiin waxay u dagaalamayaan in ay xoroobaan dhulkoodana ayaga ay leeyihiin, xaqa u leeyihiin inay helaan. Waana waajib qofka inuu u dagaalamo nabadgelyadiisa iyo amnigiisa. Falastiin dhib badanaa in badan ku socday, aad baa loo dhibaateeyey, haddana waad arkaysiinoo duqaysmo aad u waaweyn ku socdo. Waxaan codsanayaa qof walba oo islaam ah iyo waddamada islaamka inay garab istaagaan, garab istaag aad u weyn iyo gargaar caafimaad iyo gargaar walbaba lala gaaro. Waad ogtihiin ducadii waxayd: "Allahuma أعد المسجد الأقصى إلى رحاب المسلمين وارزقنا فيه صلاة قبل الممات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصرهم في فلسطين وفي كل مكان يا رب العالمين." Intaas ayaa u gudbaya. Waxaan rabaa arrinta dagaalka lagula jiro khawaarijta arxanlaawayaasha ah, dhibka ay bulshada Soomaaliyeed ku hayaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagana Ilaahay dalkeena ka saara nimankaas dhibka ay ummadda ku hayaan. Hadda meel fiican aan maraynaa, 3dan bilood oo sanad ka dhimanne dagaalka waa lasoo gabagabayn doonaa. Dalkanna wuxuu noqon doonaa dal amni leh. Ilahayna waxaa weydiisanayaa: "Rabbi ijcal hada albalada aamina." Waad ogtihiinoo runtii waxa nolosha ugu muhiimsan waa amni iyo nabadgelyo. Diintana waad ogtihiinoo way ammaantay runtii, wayna garab istaagtay, wayna baraarujisay. Saad ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xashi Maxamuud oo habeen iyo maalin u taagan, dad waxaa arkaya ku dhaliilayo madaxweynuhu mootimaha jarto, madaxweynuhu mooyeelo. War madaxweynaha dagaalo ku jiraa, dal dagaal lama joogo waqti la labisto, waqti la isqurxiyo. Qofku wuxuu isqurxin karaa amba uu labisan karaa amba runtii uu macnaha dee waa inuu naqdaa tusaalaha bulshada. Maxaa yeele waa madaxweynihii dalka. Maxaa yeele hadduu asi isqurxiyo, asi waqti isgeliyo, asi isku mashquulo, waad dareemi kartiinoo runtii wuxuu sambal u yahay ama tusaale u yahay ummadda Soomaaliyeed inuu dagaal ku jiray, xaqiiqda dhabna ka tahay dagaalkii tusaale u tahay taas. Waad ogtii madaxweynaha inuu 2 bilood ku maqnaay Galmudug, una fadhiyey in cadowgaas arxanlaawayaasha ay Soomaaliya dib ugu soo laaban. Madaxweynaha Sheekh markii la doortay kabacdi go'aanka uu qaatay ahayd maanta cid walbana waa inuu garab istaagtay shacabka Soomaaliya. Hal fartiina u sheegaan shacabow, amni wax ka wanaagsan ama ka weyn oo la raadiyay ma jiro. Allah subxana wa tacaala qur-aankiisa ku ammaanay. Waad ogtihiin hanuunkii iyo iimaanka waxaa lagu hormarsiiyey amni. "Ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun." Maxaana axaqu bilamni in kuntum taclamuun. Marka Allah subxaana wa tacaala xataa waad ogtihiin fi suurati Quraysh markuu ka hadlayo: "Alladii adcamahum min juucin wa amanahum min khawf." Marka irsaaqadda, nolosha, barwaaqada, farxadda waxay ku jirtaa in amni la helo. Amnigan aan ka wada shaqayno, arxaanwalayaashan cadowga ah dadka iyo diinta iyo dhibaataynta ummadda ku ah aan ka dulqaadno dalkan haddaan rabno dalkan inuu barwaaqo. Waxaa kaloo rabaa inaan u duceeyo shuhadadii 1000-ka qofood ee ku dhintay 14 October. Waad ogtihiin maanta maalin madow waaye oo ummadda Soomaaliyeed cid dad ah ilaa abtunoo la la'yahay, xataa geeri lagu la'yahay, la arkin hilibkoodii. Waxaas maleegayana waa cadow. Waxaynu u maleegayaan shacab, hooyo shaqaysanayso, wiil dhallinyaraha oo jaamacad u socdo oo mustaqbal ifa laga rabay, odo aabbaa oo shaqaysanayo, dad xamaalanayo oo masaakiin ah ku dhammaada halkaas. 1000 qofood ayuga maanta waxay u dhinteen ma yaqaanaan. Fiiri, waxay u dhinteen ma yaqaanaan, qofka dilan sababta u dilay ma yaqaanaan, kan dilaya sababta u dilaya xataa ma yaqaan. Fiiri, war dalkan.
Dadka Soomaaliyeed waa dad islaam ah, 100%na islaam ah. Waxa loo baahan yahay waxay tahay, walaalayaalow, cadowga saas ummadda inuu u gumaado raba, ninka maanta ku biiraya ee raba inuu ku biiro, wallaahi kaasaa inooga daran. Maxaa yeelay ayaga waxay u arkaan Shabaab iyo nimanka la leeyahay khawaariijta irxaanlayaasha iclaanay u arkaan, laakiin iclaan maaha, waa diin xumo, waa iimaan darro. Amba kii af ku taageero, amba kii ku garab istaago, amba xataa kii boos yar ka soo qoro ku dhiirigelinaya ayaga, wallaahi cadowga waa nooga daraya maanta xabadda nagu hayo.